بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، حجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ودرسigii saddexaad ee kitaabkii matnu Abi Shujaac lilimaam Abi Shujaac Axmed ibn Alxusein Alasfihani raxmat ullaahi calayh, wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslu waladii yuujibu algusla sittatu ashyaa. Waxaynu ka soo baxnay tahaaradii xadadka yar oo weysada ahayd. Wuxuu halkan musanifku raximah ullahu tacaala ka gelayaa tahaaradii xadadka weyn ama alxadathu alakbar. Akbar iyo asqar baa la kala yidhaahdaa, saad hore usoo aragteen. Asqar waa afcalu tafdiil, akbarna waa saasoo kale, laakiin hadda waxaa loo jeedaa uun alxadathu alakbar iyo alxadathu alasqar, yani xadadkii weynaa alkabiir, kan kalena asqarkana ay sagiir. Xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaa uun bay noqonaysaayo. Yacni waxa weeye afcalu tafdiilku laysa calaa baabihi, waayo haddaynu baabkiisii ku socodsiino kaasina wuxuu noqon lahaa alxadathu alakbar, xadadka ugu weyn. Marka kuwo waaweyn baa jira, laakiin kani wuu ugu weyn yahay bay noqon lahay maanta. Laakiin alxadath alkabiir un baa loo jeedaa marka xadath alakbar la yidhi. Xadadkaa haddaba weyn tahaaradiisu waa maydhi, inuu qofku maydho. Maydhigii axkaamtiisii buu inooga hadlayaa. Wuxuu inoo sheegi doonaa maxaa keensada maydhiya waajibiya. Sidoo kale wuxuu inoo sheegi doonaa maxaa keensada iyadoo aanu waajibinayn, yacni maxaa maydhi loo sunneeyaa. Waxaa kaluu inoo sheegi doonaa maydhigii arkaantiisu waa maxay, sunnayaashiisuse waa maxay. Fasalkan haddaba hore wuxuu kaga hadlayaa maxaa maydhi waajibiya. Wuxuu uhi: waladii yuujibu algusla, maydhi kii waajibinayey, walamru aladii yuujibu algusla washayu aladii yuujibu algusla, shaygii waajibinayey ama arrinkii waajibinayey maydhigu sittatu ashyaa'a. Oo shayga hore aynu markaa wax caama ka dhig, waa lix shay. Waxaa maydhi waajibiyaa waa lix arrimood. Halaaatun, saddex ay minhaa lixda ka mida, yashtariku fiiha alrijaalu waannisaa'u, waxa wadaaga rag iyo dumar. Wahiya saddexdaasi waxa weeye iltiqaa'u alkhitaanayni, labada meelood ee la gudo inay kulmaan, wa inzaalu lmaniyi, soo bixinta biyihii taranka, waalmowtu, iyo geeridii. Wa halaaatun, saddex oo minhaa lixda ka midihiina, takhtasu biha annisaa'u, dumarka yaa la gaara. Wa hiya saddexdaasi waxa weeye alxaydu, dhiiggii caadada, waalnifaasu, iyo dhiiggii dhalmada, waalwilaadatu, iyo dhalmada lafteedii. Wuxuu uhi musanifku waxa maydhi waajibiyaa waa lix arrimood, oo macnaheedu yahay wixii lixdaa ka soo hadhay maydhi ma waajibiyo. Lixdaa arrimood baa waajibiya. Lixdii buu inoo qaybiyo, saddex ka mid a rag iyo dumarba maydhiga way ku waajibiyaan yuu yidhi. Saddex kalena dumarkuunbay u gaar yihiine ragga Ma khuseeyaan oo kuma yimaadaan. Saddexdii la wadaagayey ta koobaad waa galmadii. Galmadii raggii iyo dumarkiiba dee way ku waajibinaysaa, maydhi bay ku waajibinaysaa. Iltiqaa'u alkhitaanayn buu ka cabbiray. Khitaanku gudiddana, gudidda qofkii la gudayo ee khatniga ah khitaan waa la yidhaahdaa. Sidoo kale meeshii la gudayeyna markii qofka la gudo halkii wax laga goynayana khitaan waa la yidhaahdaa. Maanta waxaa la sheegayaa waa halkii la gudayey qofka markii la gudo halkii maaragtay waxa weeye wax laga gooyey iyaa khitaankan loola jeedaa. Markaa xubinkii ninku marka xubinkii qofka dumar ahayd uu ku maqnaado oo intaasi la gudo, qulfada loo yaqaano laga gooyo, waxa qulfada haraggii qulfada laga gooyey, intaasi haddii xubinkii qofkii dumar ahaa ay ku maqnaanaato maydhigii wuu waajibay oo axkaamta shareecadoo dhammi intaasay ku xidhantay. Goormaa galma la odhanayaa? Maaha labadii xubin ama xubinkii ninku inuu xubinkii markaa dumarka uu markaa waxa weeye wadagala khasab ma aha. Intaa xashafadu haddii ay maqnaanaato oy qarsoonaato, waxa weeye waxaasi axkaamtii shareecada ee dhan, hadday tahay maydhigii waajibayey, hadday tahay axkaamtii guurka, qofkan miyuu la guri galay gabadhan mise lama guri galin la odhanayey, hadday tahay meherka sugnaanshihiisii, meherkuu sugnaanayey, haddii zinadii iyo axkaamteedii ay noqoto, waxaasoo dhammi waxay ku xidhan tahay waa intaa. Wixii intaa ka sii dambeeya waa iska uun markaa waxba kuma xidhna. Xataa magtu intaa xashafada loo yaqaano ee la banneeyey markan qofkii ninka ahaa la gudayo, intaasay magtu ka waajibtaa oo mag dhammaystiran yaa qofkii haddii intaa la gooyo ka waajibaysa. Waxaan ka sii dambeeyana haddii la gooyo wuxuunbaa laga xukumi, laakiin mag dhammaystiran iyadu noqon mayso. Haddaba intaasi haddii xubinkii qofkii dumar ahaa ay ku maqnaanaato, dee waxaa dhacaysa markaa ninka halkii laga guday len waa xashafadan aakhirkeeda iyaa laga gooyey haragga. Xashafada aakhirkeedii waxay markaa la sinmaysaa markii xashafadii ay maqnaanaato qofka dumara iyadana xubinkeeda halkii laga gudayey, oo dee markaa waxa weeyaan xubinteedan korkeeda ahayd, xaggeeda sare ahayd, halkii laga gudayey iyo halkii ninka laga gudayey baa sinmaya. Saasaa markaa iltiqaa'u lkhitaanayn looga cabbiraa. Ee khasab ma aha inay labada meelood istaabtaan, waa xashafadu inay qarsoonaatunbaa maqsuudku yahay. Iyadoo labadii meeloodee la guday istaabtay, haddaan xashafadii qarsoonaan oo aanay xashafadii xubinkii qofkii dumar ahayd gelin, maydhi waajibi maayo, axkaamtii kalena sugnaan mayso. Haddii waxa weeye xashafadii ay qarsoonaatay laakiin aan labadii meelood istaabanna, axkaamtii way sugan tahay. Waa un tacbiir markaa laga cabiro uune, laakiin maqsuudku iyada maaha, waa xashafada ama intaasi qarsoonaanteeda wey. Waa galmada marka. Khasab ma aha galmadaasi inay ka dhacdo maxalkii xalaasha ahaa oo qofkan dumara xubinkeeda taranka ahaa. Haddii qofkan loo galmooday xaggii dambe looga tegay oo xaggii dambe looga galmooday, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, maydhigii wuu waajibaya oo labada qofba maydhigii wuu ku waajibaya, wuu ku sugnaanaya labadaba. Xaaladdaa iyada ahna maydhigii waa ku waajibay. Idan taasi waa sabab. Sababta labaadee maydhiga waajibaysaa waa inzaalu lmani, qofkii oo mani ka soo baxdo. Marka kan iyo kii hore waa kala baxsan yihiinoo jimaacii ama galmadii hadday dhacdo oo xubinkii inta aynu sheegnay ay u qarsoonaado, inta aynu sheegnay hadday qarsoonaato, biyaba yaanay soo bixino, maydhigii wuu waajibay. Haddii biyo inay soo baxaan la helo, galmo iyo jimaacba yaan la heline, iyadana maydhi waa waajibay, oo biyahaa soo baxay ayaa iyaguna waajibiyey, maydhi waajibiyey. Labadaas iltiqaa'u lkhitaani ama jimaac iyo inzaalulmani ama biyo oo biyihii maaragtay taranka oo soo baxa, labadaasoo laysku yidhaahdaa janaabo.
Labadaa kolba kii la helo baa waxaa la yidhaahdaa janaaba. Oo qofkii haddii biyo ka soo baxeen waa junub baa la odhanaya. Haddii xashafadiisii xubinkii dumarka ama qof maaragtay waxa xaggiisii dambe ay ku qarsoonaatana, labadoodiiba maxaa la odhanayaa? Janaabay qabaan baa la odhanaya, waa junub. Waa marka macnaha gaarka ee janaabadu ay leedahay laga warramayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in janaabo loogala jeedo un qof kastoo maydhi ku waajibay, oo maalan kaana yakhtasilu gusla aljanaabati marka la leeyahay, dee janaabada un baa loo tiriyay, waa maydhigii waajibka ahaa wey, maydhigii waajibka ahaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysa iyadoo lagu leeyahay alxadath alakbar aljanaaba, xadadka weyni waa janaabada. Marka mararka qaarkood waxa lagu leeyahay almuxdith waljunub, qofkii muxdithka ahaa iyo qofkii junubka ahaa. Looma jeedo uun junubka halkan, loolama jeedo qofkii ama biyo ka soo baxeen xubinkiisu uu xubinkii kale ku qarsoonaaday uun looma jeedo. Qof kasta oo maydhi ku waajibay yaa loo jeedaa. Haddii inta badan almuxdith iyo junub marka la ysdaba dhigo, junubkan waxaa loogala jeedaa man wajaba calayhi alguslu, qofkii maydhi uu ku waajibay ee inuu maydho laga doonayo. Arrinka saddexaad walmowt, geeridii. Qofkii hadduu dhinto, dadkii noolaabay markaa tani ku waajibaysaa. Qofka laftiisii dee waxba kuma waajibayaan oo ahlu takliifba wuu ka baxay, laakiin dadkii noolaa waxaa ku waajiba inay maydhaan. Axkaamtiisuna kitaab uljanaa'iz iyuu ku iman doona. Wa halaaatun, saddex ka mid ah, takhtasu biha annisaa'u, waxaa la gaara dumarkii. Saddexdaa dumarku la gaarka yihiin waa dhiiggii caadada, dee raggii laguma arko. Dhiiggii dhalmada isaguna dee dumarkii unbuu khaas ku yahay, iyo dhalmada lafteedii oo iyaduna dee dumarkii uun khaas ku noqonaysa. Horena waynu usoo aragnay dhalmada la leeyahay mayri bay waajibisay. Dadka qaarkood ba waxay u fahmeen in leeyahay qofkii hadday umushaba ha maydhato horta, hadhow marka dhiigu ka go-ana haddana mar kale ha maydhato. Masaasaa maxay noqonaysaa? Ya haa, dhalmada la sheegayaa waa qofkii oo umushay laakiin wax dhiigaba aan lagu arag. Maydhi ma lagu leeyahay? Muxuu madhabku yahay? Haa, waa lagu leeyahay. Ta laga hadlayaa markaa taas weeye. Marka maxaa maydhigeeda waajibiye haddii lagu weydiiyo, dee dhiig ma jiro oo dhiig waajibiyo dhaha dhiigganaa waajibiyey ma jiro, laakiin maxaynu leenahay? Dhalmada lafteeda ayaa maydhigaa waajibisay. Waladii yuujibu algusla sittatu ashyaa, alaaatun yashtariku fiiha arijaalu. Alaaatun dad ka bedesho sittatu ashyaa, waladii yuujibu algusla alaaatun yashtariku fiiha arijaalu bedel ka dhigto oo iska caadi, dad mubtada caadiyaba ka dhigto, oo alaaatun saddex oo minhaa lixda ka mida yashtariku fiiha arijaalu wanisaa inaad khabarkeedii ka dhigto, iyadana caadi weeyi. Waxba markaa nakirada in lagu bilowdayna halka ba'si keeni mayso, taqsiim baa yaal. Alaaatun saddex lixdaa ka mida yashtariku fiiha arijaalu waannisaau, rag iyo dumarba way wadaagaanoo waa lagu arkaa. Wahiya iltiqaau lkhitaanayni, labadii maaragtay meelood labada qof laga guday inay kulmaan, markaa galmadii laga wada baynu nidhi. Wainzaalu lmaniyi, manidii oo qofku markaa uu soo bixiyo ka soo baxda uun. Waalmowtu iyo geeridii. Wa alaaatun saddex ka mid ahna takhtasu biha annisaau. Markaa halkaas dee manida dadka qaarkood baa yidhahdaa raggunbay khaas ku tahay taasi, dumarkii mani soo baxaysa ma laha. Laakiin dee axaadiista iyo nusuusta sida laga fahmayo waa in asalku yahay iyaga laftoodana inay markaa ay biyo arkaan. Axaadiistu daahir bay ku tahay, walow yaanay nas ku ahaanin, inay biyahoodu soo bixi karaan daahir bay ku tahay. Idaa hiya ra'at ilmaaa, haddii markaa ay aragto ama marka ay aragto. Haddii idaada bimacnaa in aynu ka soo qaadno haddii ay aragto aynu idhaahno, haddii tii markaa sideedii dee asalka u ahayd lagu xambaarana, idaa ra'at ilmaaa markay aragto, yacni way arkaysaayo wey. Lakiin iyada lafteedu waxaa dee suuragala way arkaysaayo inaanay ahayn, laakiin ay tahay yacni arrin markaa halabatu dhanniya, halabatu dhanni inay tahayna way dhici kartaa.
Marka calaa kulli xaal fuqahadu siday ku socdaan waa in rag iyo dumarba ay biyo leeyihiin oo dumarkana biyahoodu ay soo bixi karaan, ay soo bixi karaan. Xadiistu waadix bay ku tahay in ragguna biyo leeyahay, dumarkuna biyo leeyihiin, laakiin biyaha dumarku ma soo bixi karaan? Axaadiista qaarkeed ayaa daahir ku ah oo laga fahmaya. Wa halaaatun, saddex ka mida lixdaa shay, takhtasu biha nisaau, dumarka ayuunbaa la gaara. Wa hiya alxaydu waalnifaasu waalwilaadatu, dhalmadii, waxaan jeedaa dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada iyo dhalmada lafteeda. Faslun. Wa faraa'idu lgusli halaathatu ashyaaa. Gusliga ama maydhashada arkaanteedii ama arkaantiisii halaathatu ashyaaa, lix shay wey, saddex shay wey. Maydhigii arkaanta uu leeyahay waa saddex arrimood. Kow, anniyatu, niyadii. Laba, wa isaalatu najaasati, najaasadii oo la zuuliyo, in kaanat calaa badanihi, haddii qofka jidhkiisa ay najaaso saarayd. Saddex, wa iisaalu lmaai, biyaha oo la gaadhsiiyo, ilaa jamiici shacari, timaha oo dhan, iyo walbasharati, diirka oo dhan. Wuxuu yidhi maydhiga arkaantiisii waa saddex. Hore maxaynu usoo aragnay? Arkaanta maydhigu waa laba, halkanna waa saddex buu yidhi. Arrinka koowaad waa niyadii. Niyadu dee waa shardi ama waa rukni ka mida arkaanta maydhiga oo la'aanteed aanu maydhigu asaxayn. Hal maydhi un baynu ka soo reebno, muxuu ahaa? Meydka. Nacam, meydkii marka la maydhayo iyadu waxba niyo sida madhabka muctamadkaa niyo looma maaragtay rukni ma aha, laakiin maydhiyada kale oo dhan waxaa lagama maarmaana qofku inuu niyooday. Arrinka labaad wuxuu uhi waisaalatu najaasati in kaanat calaa badanihi, haddii qofka jidhkiisa najaasa saarayd inuu horta iska maydho. Ruknigaa maynu hore usoo aragnay, kaasaa inagu cusub sow maa? Haddii qofka jidhkiisu uu nijaas lahaa, maydhina uu ku waajibay oo jidhka inuu qubaysto laga doonayay, waxaa halkaa musanifku leeyahay horta waa inuu najaasadii u zuuliyaa. Marka rukni buu ka cabiray, waxaa laga yaabaa inay ka daqiiqsanayd inuu shardi ka cabiro. Yani waxaa u shardiya maydhigii in horta la zuuliyo nijaasada, in layska zuuliyo. Waa qowl markaa madhabka ku jira, laakiin muctamed maaha. Madhabka waxa u rajaxan oo muctamed u ah maydhigaa aada maydhanayso mar haddii najaasadii ay isagana ku zuulayso inuu ku filan yahay labadiiba. Meeshii najaasadu ay marsanayd markaad biyihii ku shubto adigoo ikhtisaal ama inaad janaabadii ka maydhata niyeysnaa, haddii maydhigaasi uu zuuliyey najaasadiina kugu filan. Laakiin haddii najaasadii aanu zuulinin maydhigii oo aanu maydhigi aanay ku biyaha aad ku shubtay aanay ku zuulaynin, xaaladda iyada ah waxaa la yidhi xadadkiina meeshaa kama zuulayo ilaa aad ka maydho horta najaasada, xadadkiina ka zuuli maayo. Markii najaasadu ay raad leedaho, najaasa cayniyati aynu u bixinay ay tahay oo meeshii ur ama maaragtay dhadhan ama midab ama dee jirmigii najaasaduba meesha uu marsan yahay. Laakiin haddii meesha intay kaadii kaaga daadatay oo meeshiina iska qalalan tahayoo in biyo sidaa loogu shuban oo ay ku daahiroobayso, biyihii aad maydhiga ugu tala gashay ee aad sidaa ugu shubtay iyaaba kaaga filan. Wa iisaalu lmaai ilaa jamiici ashacari waalbasharati, in timaha oo dhan iyo diirka oo dhan la gaadhsiiyo biyaha iyo iyaduna lagama maarmaana. Maydhigiyo waynagii hore usoo sheegnay, xataa timihii cufnaa, garhkii iyo timihii dumarka iyo waxaa la doonayaa gudaha inay biyuhu u galaan oo timahoo dhan ay wada gaadhaan ilaa haragga ama diirka ka hooseeya maqaarka madaxa maqaarkiisii ay biyuhu markaa gaadhayaan oo wada maydhmaya. Waxaa soo dhammi yaa waajiba. Haddii markaa timihii in la furfuro mooyaane si kale aanay biyihii gudaha ugu gelaynin, maxaa waajib noqonaya? In la furfuraa waajib bay noqon. Haddii iyadoo aan la furfurin biyihii ay gudaha gelayaanoo khalabatu dhanni ama male xoog badan la helaya in biyihii meel walba ay gaadheenna, saasaa ku filan, waxba furfuriddii waajib noqon mayso.
Wa sunanuhu khamsatu ashyaaa, sunnayaashii maydhigu waa shan arrimood. Kow, altasmiyatu, bismi illaahi araxmaani araxiimti, in qofku markuu maydhanayo uu ku bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim, sidii weysadaba uu bismi illaahi araxmaani araxiim u odhanayey ayaa maydhigiina uu sidaa u odhanay. Waalwuduu'u qablahu, inuu weyse ka horreysiiyo oo uu weyso ku bilaabo, xubnihii weysada uu maydho. Weliba waxaa ka sii horeysa inuu dee horta istinjoodo oo labadiisii maaragtay waxa weeyaan maxal uu maydho, isagoo biniyati algusl ku maydhaya, isagoo niyeysan inuu de marka waxa weeyaan maydhigii waajibka ahaa uu fulinayo ama uu xadadkii kor qaadayo, isagoo niyeysan inuu istinjoodo. Lannu haddii aanu niyadii la imanin oo uu maydho uun isagoo maaragtay waxa wey najaasada iska maydhayo oo aan aliqtisaal maaragtay rafculxadath ba aan niyeysnayn ama maydhigii aan niyeysnayn, dee markaa meeshii weli janaabadii ka zuuli mayso. Si janaabadu ay uga suusho oo hadhowna inuu istaabto aanu u baahan oo aanay weysadu uga jabin, inuu marka hore sii istinjoodo wey. Markaa uu sii istinjoodo isagoo niyeysan inuu janaabadii iska daahirinayo, kadib uu haddana xubnihii weysada uu ku xigsiiyo oo xubnihii weysada uu haddana maydho. Wa imraaru alyadi cala aljasadi, inuu gacmihii uu marmariyo jidhka markuu maydhanayo, oo hadduu biyaha uun isu dhigo isagoo aan gacmahaba waxba marmarinin, dee maydhigii wuu u xasilayaayo waajibkii wuu ka dhacaya kol haddii biyihii uu wada gaadhsiiyey, walow yaanu gacantaba ku maydhin oo aanu marmarinin jidhka. In gacanta laakiin jidhka la marmariyaa waa sunne, maxaa yeelay culamada qaarkood baa waa waajib yidhi. Markaa iyadoo khilaafka culamada la yska ilaalinayo, inuu qofku intii jidhkiisa uu gacanta la gaari karayo uu gacanta ku xoqo oo uu gacanta ku maydho iyaa iyaduna sunno ah. Waalmuwaalaatu, isku xijisiin aan maaragtay la kala dib dhigin, oo kolba qayb inta la maydho haddana intii kale aan dib loo dhigine la isku wada xigxigsiiyo, sidii weysada oo kale aynu kusoo marno. Wa taqdiimu alyumna cala alyusraa, in midigta laga horreysiiyo bidixda, oo markii madaxa uu qofku maydho haddana shiqigiisii ama jaanibkiisii midig uu maydho, kolkuu dhinacaa midig ka faaruqee uu maydho, uu haddana dhinacii bidix isagana uu haddana maydho, oo midigtii la horreysiiyo ayaa iyaduna sunnaa. Faslun. Waliqtisaalaatu almasnuunatu 17 guslan. Waliqtisaalaatu almasnuunatu, maydhiyada sunnaha ihi, 17 guslan, waa 17 maydhi buy. Waa waxyaalihii maydhiga loo sunaynayay. Waxaad soo aragtay waxyaalihii maydhiga waajibinayay, waxaa kalood soo aragtay maydhiga lafahaantiisii, waajibaadkiisii iyo sunnayaashiisii. Waxaad iminka arkaysaa maxaa sunneeya maydhi, oo maarata waxa wey markii la arko ama maarata la maagan yahay in la maydhaa ay sunno noqonaysaa. Waa 17 arrimood buy. Kow, guslu ljumucati, maydhashadii jumcada loo maydhanayay, salaaddii jumcada in la maydhaa maalintii jumcada oo qofkii imanayey salaada jumcadu uu maydhaa sunno weeye. Waalciidayni wa guslu lciidayn, labada ciidood iyagana in markaa la maydhaa sunno weeye. Walistisqaa'i wa guslu listisqaa'i, salaaddii roobdoonta iyadana qofkii tegayey inuu usii maydho iyaa sunnaa. Waalkhusuufi, cadeed madoobaadkii ama dayax madoobaadkii, waalkusuufi iyo qorax madoobaadkii. Cagsigana waa layidhi alkhusuuf wa khasafa alqamar, dayaxa madoobaadkiisii. Kusuufna waa cadeed madoobaadkii ama qorax madoobaadkii. Waana culamada qaarkoodna way kala bedeleenoo khusuufku waxay yidhahdeen waa cadeed madoobaadka, khusifat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay waslam ba axaadiista qaarkeed ku timi. Kusuufna waa dayax madoobaadka bay yidhahdeen. Almuhim, labadaba haddii dayaxu madoobaado, salaadiina aad markaa dee tegayso inaad usii maydhato. Sidoo kale Haddii qoraxdu ay madoobaato ood salaaddii tegayso inaad iyadana u sii maydhato. Waalguslu min gusli lmeyiti, maydhashada laga maydhanayo dhaqidda meydka la dhaqay, qofkii meydka maydhay inuu ka maydho meydkaa uu maydhay yaa iyaduna sunno ah. Meydka in la maydha iyadu waa maxay? Meydka in la maydho iyadu waa waajib. Kii haddaba meydka maydhay inuu ka maydho dhaqidii uu meydka dhaqay ayaa iyaduna maxay noqonaysaa? Sunne. Waalkaafiri wa guslu lkaafiri, gaalka maydhigiisii uu maydhanayey idaa aslama, markuu soo islaamo gaalkii inuu maydhaa isagana waxay u noqonaysaa sunno ayay noqonaysaa, ay waajibi mayso. Waa haddii baa la yidhi aanu gaalkani intii uu gaalka ahaa janaaboobin ama aanu wax maydhi waajibiye samayn. Hadduu gaal weyn yahay oo dee soo janaaboobay oo soo galmoonayayoo wax badani ka dhacayeen, markuu soo islaamo dee salaadda hore ka geli maayo. Sida looga doonayo inuu weysaysto oonu weysela'aan salaaddii iska gelin maadaama uu muxdith yahay, yaa laga doonayaa inuu janaabadiina uu ka maydho. Oo hadduu intuu gaalka ahaa maydhan jiray ka waran, kama ansaxayso maydhigaasi uu gaalnimada dhexdeedii ku maydhay, macno male. Waa nin isagoo gaalo weysaystay, markaa macno ma samaynayo. Markanuu soo islaamo qofkii gabadha ahaydna waa saas oo kale, waa gabadh weyn oo dee intaasoo jeer laga yaabo dhiiggii caadadu inuu ka yimid intii ay gaaladda ahayd. Markay soo islaamto lama odhanayo maydhigu waa iska sunne, weysayso salaaduna hore ka gal. Maxaa la leeyahay? Gaalnimada kama maydhanayside waxaad ka maydhanaysaa dee xadadkii akbarka ahaa, dhiiggii caadadii waxyaalihii badan ee soo maray iyaad ka qubaysanaysaa oo kii waajibka ahaabay iyadu niyoon mayso kan sunna. Haddii kan sunnaha iska niyooto oo la yidhaha waa iska sunna markaad soo islaamtay inaad maydhatahay, maydhigii sunnaha ahaa niyo oo maydho, oo markaa biniyati sunniyin waxaan sunno yahay ku maydhato, dee janaabadii bay qabtaa ama waxay qabtaa dhiiggii caadada. Waalkaafiri waguslulkaafiri, gaalkii inuu maydho idaa aslama, markuu soo islaamo, haddii aanu hore wax maydhi waajibiye ula imanin, maydhashada uu markan maydhanaya iska sunna uunbay noqon. Waalmajnuuni waguslulmajnuuni, qofkii waallaa maydhashada uu maydhanayo, iyo walmuqmaa calayhi, qofkii miyir doorsoomay suuxay oo kale, idaa afaaqaa, markay soo miiraabaan ay miyirsadaan. Kii waashay ama jin kuba galay markuu caafimaado maxaa laga doonayaa? Maydhi baa u sunno ah. Qof kasta oo waashay markii uu hagaagu caafimaado inuu maydho ayaa u sunnaa. Kii miyir doorsoomay ee iska suuxay oo kale ama kooma galay markuu isaguna soo miiraabuu soo miyirsado waxaa u sunno ah inuu isaguna maydho. Waalmajnuuni waguslulmajnuuni, qofkii waashay maydhigiisii, waalmuqmaa calayhi, kii miyir doorsoomay, idaa afaaqaa, markii ay soo miiraabaan ay soo miyirsadaan inay iyaguna maydhaan baa loo sunneeyay. Waalguslu cinda alixraami, qofku markii uu xarmanayey ama xaj ama cumro, qofkii xarmanayey isagana waxaa loo sunneeyaa inuu maydho intaanu xarman. Cindada yani ixraamka agtiis waa markuu doonayo inuu xidho, inta aanu xidhan bu horta qubaysan, markaa uu maydho isnadiifiyo ayuu markaa uu xidhanayaa markaa xajkii ama cumradii. Walidukhuuli makkata, maka gelitaankeeda, marka maka la sii gelaya intaan la gelin in la yar hakado oo istiraaxooyinka yaryar ee ka horeeya gaariga halka ku yar baarkin garee la yidhaahdo, oo halkaa markaa lagu sii maydho lasii qubaysto, oo iyadoo markaa la maydhay maka la galo ayaa iyaduna sunno ah. Walilwuquufi bicarafata, carafe istaaggeeda, qofkii xaajiga ahaa marka uu mowqifkii carafe sii gelayo inta aanu gelin oonu carafe istaagin inuu iyadana horta usii maydho ayaa sunnaa. Walilmabiiti bimusdelifa, kii carafe ka yimid marka uu Musdalife ku hakanayo habeenkaa halkaa baryayo, baryidda halkaa la baryayana iyadana in loo maydho ayaa iyaduna sunnaa. Waliramyi aljimaari athalaati, Markii Musdalifo laga yimaado, jamrad baa la tuurtaa maalintaa 10aad, jamratulcaqaba la yidhaahdo, oo ama alcaqabatu ama aljamrat lkubraana la yidhaahdo. Maalintaa taa looma maydho, oo waa adigii xalay soo maydhay ee Musdalifo u maydhayo, iyadana horaa laga tuurtaayo, waa subaxa horeba waa la tuurtaa markay qoraxdu soo baxdo, waxba iyadoo loo maydhan maayo. Laakiin maalinta 11aad ee Dulxija iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ayaa markaa waxa weeyaan jimaarka halaadka ah, saddexda jamradood markaad tuuranayso waa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Haddaba saddexdaa jamro markaad tuuranayso iyagana inaad maydhato. Marka wuxuu ku saarayaa rami jamrat alcaqaba. Markii jamratulcaqaba oo keliya aad tuuranayso maalinta 10aada, iyadoo loo maydhan maayo, waxba looma sunneeyo. Laakiin markaad saddexdaba tuuranayso oo saddexdaa maalmood aynu sheegnaya, maalin walba waad u maydhan, maalin walba waad u maydhan, oo maalinta 11aadna si aad saddexdiiba u tuurato waad sii maydhan, maalinta 12aadna si aad saddexdiiba u tuurato waad u sii maydhan, maalinta 13aadna si aad iyadana saddexdaba u tuurato waad u sii maydhan. Halkaa iyadana markaa saddex baa ku jira, waad odhan kartaa saddex tawaaf. Waliawaafi saddex waxaan ujeedaa maydhi. Waliawaafi tawaafkiina waa loo maydhan. Markii aad tawaafaysa Kacbada iyadana in loo maydho ayaa la sunneeyaa. Halkaa dad markaa nusakhda badankeedu halkaasay ku joojiyeen. Ma aqaan Daar Alminhaaj halkaa ma ku joojisay? Waa ii qoran tahay taasi. Marka nusakhdii hore shuruuxdu ay saarayd halkaasay ku joogaan. 17kii marka ciidaha way kala tiriyeen. Dawaafkana majnuunkii muqma caleyhna waa la kala tirin. Dawaafka iyay laba u kala saareenoo dawaafkii rukunka ahaa iyo tawaafulwadaac, dawaafka la ydhaha markii Maka laga baxaya ah, iyay laba ka kala dhigoon. Halkaasi markaa 17kii jimcihii iyo labadii ciidood saddex baa kuugu jira, istisqihii baa ku afara, khusuuf iyo kusuuf iyaa ku lixa, alghusl min ghusl meyid baa ku toddobaa, gaalkii baa ku sideeda soo islaamay, majnuun iyo muqmaa caleyhi baa 10a, alguslu cinda alixraam waa 11, dukhuulu Maka waa 12, alwuquuf bicarafa waa 13, almabiid bimusdelifa waa 14, ramyu ljimaar waa 15. Dawaafkii bay markaa kala saareenoo dawaafulifaada iyo dawaafulwadaac ayaa 16 iyo 17 kala abay yidhaahdeen. Waxaaba laakiin malaha taa ka qurxoonaan lahayd in la yidhahdo liramyi ljimaari halaath, halkan saddex baa ku jira, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad bay kala yihiin. Ciidaynkana xabad un laga soo qaado, dawaafkana mid uun laga soo qaado. Sidaa haddii la yidhahdana 17kii way dhammaanayaan. Walisacyi, sacyiga in loo qubaysto ayaa iyaduna halkan inoogu qoran, laakiin arrintaasi bal dib baad u muraajacayn doontaane, dib baa loogu noqon doonaa. Wax madhab kale sacyiga in loo maydho ayaa sunno ah kuma arag. Nuskhadan markaa matniga ee Abushujaaca iyuunbay dhacday, kuwii shuruuxda lahaayoo dhanna ma sheegayaan, tan iyo ta ka dambaysaba badankoodu ma sheegayaan. Tan iyada cid qortayba markaa maan arag. Aqsaalulxajna wax ku tiriyey, aqsaasha xajka ama maydhyada xajka wax sacyiga ku tiriyey ma arag. Wuxuuba ka hor imanayaa sacyiga waxaa la sunneeyaa in tawaafkii markiiba lagu xigsiiyo, oo qofku markii uu tawaafay in isla markiiba ragcataynkii intuu tukado, zamzamkiina cabo, uu hore sacyiga ka galo iyaa madhabka u sunno ah. Marka sacyi baa loo maydhanayaa, bal ha la soo fiiriyo haddii kutubta kale madhabka wax maaragtay waxa weeyaan looga helo. Laakiin sida intaan anigu ka warqabo sacyigu maydhi gaara ma laha. Haddii allahuma ilaa suurad baa la fardihi karaa, haddii qofku aanu isku xidhiidhinin tawaafki iyo sacyiga, ee intuu tawaafay uu iska tegayoo muddo iska maqnaa, waxoogaa iska soo nasanayey, maalme iska joogay, deetana haddana uu soo niyeystay inuu sacyigii galo, waa la odhan karaa dee meel dadku isugu imanayaan baad imanaysaa. Qaacidada madhabkuna waxay ahayd meeshii dadku isugu imanayaan markaad tagto, markaad tegayso, inaad sii maydhato. Halkaa marka haddii suuradaa wax looga helo waa macquul.
Laakiin kutubtii madhabka wax odhanaya sacyigu wuxuu leeyahay maydhi kuma hayno. De nuskhadana lama ictimaadi karayo dabacaadka sidan qoray. Waxaa laga yaabaa in xaashiye iskaga jirtayoo dadkii maarata waxa weyaan idinkuba sida kitaabadiina imika wax ugu qorqoranaysaan, iyo dee raggii hore dee kitaabadii gacanta lagu qoray haystayna ardaygu laga yaaba inuu waxyaalaha qaarkood ku tacliiqsado. Markaa makhtuudo un in lagu arkay baa laga yaabaa qof maaragtay arday yariba uu iskaga tacliiqsaday ama uu sheekh ka maqlay o deetana uu saa ugu tacliiqiyey, ayaguna markaa ay noogu soo daabaceen baa iska dhici karta. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, madiinada nebiga calayhi salaatu wasalaam gelitaanka la gelayo iyadana in loo maydho iyaa sunno ah. Tanna markaa iyada lafteedu kuma jirto nusakhdaa sharaxale iyo nusakhda badankeedaba, laakiin shuraaxda qaarkood baa waxay ishaarayaan sida Alkhatiib Ashirbiini oo kale inay nuskhadihii qaarkood ku sugnayd dukhuul madiinati rasuulillah. Marka haddii taas la soo qaado dee waxa weeyaan kuwii hore 16 bay noqonayaan maca tawaafkii, tanaa ku 17 noqonaysa. Walidukhuuli madiinati rasuli lah iyadu markaa waa mustaxab wey madhabka ku jirta. Markii Madiine la gelayo in la maydho waa sunna oo Maka unbaa looga qiyaas qaatay la mid tahay. Faslun walmasxu cala alkhufayni jaa'izu bihalaaثati sharaa'ita. Walmasxu cala alkhufayni, labada khuf masaxaadda la masaxayaa jaa-izun mid bannaan weeyi bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi haddii la helo. Halkan wuxuu markaa ka gelayaa labada khuf masaxaad. Hortaba khufku muxuu ahaa? Khufku waxa weeyi, inagu maanta sharabaad un baynu naqaanaa, iska dhow un markaa haddaba sharabaad harag ka samaysan buu ahaa khufku. Iminka laftooda waa laga yaabaa inaad aragtaan oo waqtiyada qaarkood Bakistan iyo baa laynooga keenaa, qofkii meelahan khaliijkiiyo tegeyna waabuu iska arki karaa. Harag buu ka samaysan yahay, waa sharabaad adagoo min jild harag laga sameeyey. Marka haddee waa harag markaa jilicsan oo aan dee sidan kabaha qallafsanayn, oo intuu qofkii xidho haddana uu kabtii sii gashanayo. Inta badan markaa khufkaas dee khuf dheer buu ahaanayo ilaa kuraamaha qariya. Haddaba khufka noocaasa in la masaxo iyaa shareecadu ay jidaysay. Marka arrintani waxay ka mid tahay weysadii, waa xukun weysadii ka mid ahoo sheekhu xaggan uu keenay. Kutubta madhabka qaar badan oo ka mid waxaad arkaysaan markay weysada ka hadlaan ay axkaamtii weysada sheegaan ayaa almasxu cala alkhufeynna ku xijisiiyaan. Maxaa yeelay masxu cala alkhufeyn muxuu ka mid yahay? Weysaduu ka mid yahay. Oo markaad xubnihii soo maydho, wejigii iyo labadii gacmood iyo madaxii ood soo masaxday, iyaa lugaha halkii aad ka maydhi lahayd ayuunbaad korka ka masaxaysaa khufkii aad xidhnayd. Adigoo qofkii iska xidhan iyuunbaad dusha sidaa farahaagoo qoyan aad sidaa u marinaysa. Wuxuu yidhi haddaba goormay bannaan tahay baa haddaba laga hadlayaa in sidaa uun loogu kaaftoomo in la masaxo oo aan inta layska bixiyo la maydhayn lugihii. Walmasxu cala alkhuffayn, labadii khuf qofkii xidhnaa inuu masaxaa jaa-izun mid bannaan weeyi oo maydhigii uu kaga kaaftoomo uu lugaha maydhi lahaa bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi haddii la helo. Sharaa'id waa jamcu shariita, shariidana dee markaa waxa weeye waa arrintii ama maarata wixii la shardistay. Kow, an yabtadi'a lubsahumaa, inuu qofku bilaabo xidhashada uu xidhanayo labadan khuf bacda kamaali ahaarati, markii uu tahaaro dhammaystiran qaatay ama tahaaro dhammaystirkeed kadib ama dhammaystirankeed kadib. Qofkii markuu weysaysto oo weysadiisii uu dhammaystirto tahaara kaamila, iyuu deetana wuxuu samaynayaa waa inuu markaa xidhashada khufka uu bilaabo. Laakiin isagii oo aan weyse dhammaystiranba weysaysanin hadduu khufeynkii xidho, markuu maalan gacmihii iyo wejigiibuu soo maydhay, gacmihiina wuu maydhay, madaxiibuu masaxay, kadib uu labadii khuf xidhay, miyuu masaxayaa? Ma masixi karo. Waxaa la leeyahay maya, tani kaama soconayso, waad weyse maad weyse qabin, haddaad weyse qabin kaama soconaysa tani. Waxaa la doonayaa inaad horta maydho iyagoo weyse qaba labadii lugood oo aad weyse qabto oo wax kaa dhimani aanay jirin inaad markaa khufeynka xidhato.
Oo haddaad weysadeedii aad qabto ood weysadii ku dhammaystiran tahay, maxaad ka masaxaysaa? Hadhow baad masixi doontaa markaad weyse jabto. Iminka ma masaxaysid, weysadan aad ku xidhatay kuma masaxaysida. Wixii dambe markaad weyse jabto ayaad masixi doontaa wey. Yaa iminka horta tan dhamayso. Waxaa kale oo aan la ogolayn intood markii aad weysada intii kale soo dhammaysataad lugihii soo gaadhay baad lugtii midig maydhay. Kolkaad maydhay soo iyadii maad daahirinin, khufkeedii baad u xidhay. Haddana waxaad maydhay tii bidix, markaasaad iyadana khufkeedii u xidhay. Maxaa kaa qaldan? Tii horaa qaldan baa la leeyahay. Oo maxaa qalday? Dee weysadaadii oon dhammaan yaad xidhatay iyada. Lugta midig waxaad khufkii gelisay iyadoon weysadaadii dhammaan oo lugtii kala harsanayd oo weli xadadkii baa maarata aad ku sifaysnay. Maxaa la doonayaa markaa? Ya inaad bixiso ood haddana dib u gashato. Maxaad bixinaysaa markaa? Taa midig oo keliya. Tan bidix waxba bixin maysi, waayo tan bidix waxaad gashatay bacda kamaali tahaara. Tii midig intood saa u bixiso iyuunbaad haddana gashanaysa. Intaad weli weyse qabto waa inaad intood iska bixiso aad haddana gashata. Haddii markaad weyse jabto aad tiraahdo tan bilaa tahaaraan ku xidhay, waan yar bixinaya, haddana waan dib aan u gashanaya, waxba kaa socon maayaan, faa'iido male taasi. Adoo weyse qaban weli weysadii kaa jabin baa la doonaya intaad tii midig iska bixiso inaad haddana dib u soo gashato. Markaasaad wixii ka dambeeya haddaad weyse jabto aad masaxaysa. An yabtadia, saasuu markaa yabtadia u leeyay, waa inuu bilaabo lubsahumaa xidhashada uu xidhanayo bacda kamaali ahaarati, markii tahaaro qaadashada waxa weeye tahaaro qaadashadu ay dhammaystirantay. Wa an yakuunaa waa inay noqdaan saatirayni laba asturaya limaxalli gasli lfardi, meeshii maydhiga faradka ama faradka maarata waxa weyaan maydhiga ah maxalkiisii, faradka maydhiga ah meeshii uu lahaayee la maydhayey waa inay ka asturayaan min alqadamayni, xaaluu markaa maxalkaasi ka mid yahay labada lugood. Labada lugood intee la maydhayey? Faraha laga soo bilaabo ilaa kuraamaha, sawma waa in intii o dhan ay asturayaan, intii o dhan waa inay qarinayaan labada qof. Hadday gaagaaban yihiin oonay kuraamaha qarinaynin, inay kuraamaha hoostooda ku joogaan, dee kuwaa la masixi maayo. Sidoo kale haddii ay dheer yihiinba ilaa kuraamaha gaadhayaan, laakiin ay yar daldilaacsan yihiin oo lugtii ka muuqato oo lugtii la arkayo, iyadana la masixi maayo, iyadana la masixi maayo. Sidoo kale haddii ay ka samaysan yihiin maro suuf ama maaragtay dhogor iyo wax la mid ah sida sharabaadadeennii oo kale, oo biyihii marka lagu shubo biyihii lugta gaadhayaan, iyagana la masixi maayo. Iminka sharabaadkeenni markaad ku shubto biyihii maxaa dhacaya? Soo lugta kama soo kama dusayaan. Kol hadday ka dusayaan saatir ma aha. Oo wa an yakuunaa saatirayni waxaa loo jeedaa waa inay asturayaan, yacni waa inay diidayaan inay biyuhu ka dusaan. Kol haddaanay diidayn inay biyuhu ka dusaan, dee waxa weeye maydhig baa markaa u waajibayo, noqon maayaan khufaynkii waqtigii nebiga la isticmaalayay oo kale. Haddii laakiin sharabaadadaadu ay kuwo aada u adag yihiin oo si kastoo biyo loogu shubo aanay biyuhu ka dusaynin, maxaa kuu furan markaa? Inaad iska masaxato. Saatirayni loogama jeedo marka inaan la arkayn looma jeedo, inay biyuhu ka dusayn baa loo jeedo. Haddii la arkayo lugihii laakiin biyuhu aanay ka dusaynin, waad iska masaxan karta. Hadday balastig yihiin oo kale, sharabaado balastiga baad xidhatay, lugihii sooma muuqdaan? Dee lugihii waa iska muuqdaan oo waliba midabkoodii wax walba waa muuqan karaa. Laakiin haddaad biyo ku shubto miyay biyihii ka dusayaan? Waa saatir baa la leeyahay marka. Kole haddaanay biyihii ka gudbaynin waxaa la odhanayaa waa saatiro, waad masaxan kartaa kuwaasi. Waxa markaa uu yihi wa an yakuunaa waa inay yihiin saatirayni kuwa asturaya limaxali lgasli, ligasli lfardi min alqadamayni, meeshii maydhiga waajibka ah ee lahayd ee labada lugood ka midka ahayd, meeshii maydhiga waajibka ah la maydhayey ee labada lugood ka midka ahayd oo ah dee waxa weeye farihii ilaa iyo kuraamihii waa inay asturan yihiin. Keliya waxaa la fasaxayaa Meeshii taxa loogu talagalay dee iyo halkii kharaskii ay ka maaratay duntu iska qabsanaysay, halkii laga tolay ee duntu ay maarata haraggii waa harag la isku qabanayo oo la isku tolayo, meeshaa la isku tolay waa laga yaabaa dad biyo ku shubtay inay biyihii ka dusaan, taasi dhib ma laha. Xalul kharas baa le meesha maarata wuxuu ka tolan yahay, taa wixii ka dusayaa iyagu dhib male, laakiin intiisa kale waa inaanay biyihii ka dusayn. Wa an yakuunaa waa inay yihiin mimaa yumkinu wixii ay suuragal ahayd tataabuculmashyi calayhimaa, in markaa socodka lagu soconayo la israacraaciyo, inuu qofku si habsami ah ugu socon karo waa inay waxaan yihiin. Waxaan laguma socon karaynin baalo culculus oo waaweyn oo ama xadiidba ka samaysan, ila nama odhan waxaan waa inay harag ka samaysaan, shardi maaha. Harag buu noqon karaa, balastig bay noqon karaan, suuf bay noqon karaan, shuruuddaas baa la doonaya. Xadiid bay noqon karaan. Khufaynkaagu hadday doonaan biraa bay ka samaysnaan karaan, kuu diidi mayno, laakiin maxaa shardiya uun? Waxani wax aad ku lugayn kartood caadi ugu socon karta waa inay. Waayo waxaa la doonayaa shareecadu waxay ku khafiifinaysaa wixii adigana manfaco kuu leh ee laga yaabo inay culaysna kugu noqoto kolba inaad weysadii u bixiso, iyo waxaa lagu leeyahay waxba manfica ay kulaha inaad kulahaadaana iska dayso. Laakiin kuwo culusoonad kuba socon karin ama cidhiidhiba ahoo inaad waxa weeyaan ku dhaqaaqdaaba ay kugu adag tahay, kuwa noocaasii iyagu noqon maayaan kuwii la masaxayey. Waayo dee waxa weeye wax faa'iido kuulaba maaha, waxay kaa hor joogsanayaan uun maydhigii. Marka waxaan faa'iido lahayn maydhigii inuu kaa hor joogsado la yeeli maayo. Wa an yakuuna waa inay yihiin mimaa yumkinu wixii uu suuragal ahaa tataabucu lmashyi calayhimaa, ku socodka lagu soconayo in la israacraaciyo oo si caadiya loogu tallaabsado loogu shaqaysto, ood hawlahaaga ku gudato oo aanay markaa kaa xanibayn oo kaa xabisayn. Halkaas markaa shuruuddii saddexdaad buu kaga baxay. Wuxuu yihi wayamsaxu lmuqiimu, qofkii haddaba aan musaafirka ahayni safar dheer wuxuu masaxayaa yowman wa laylatan, habeen iyo maalin. Kii meeshiisii iska joogay muqiimka ah ama meel kaleba muddo markaa joogayay ama safar gaabanoo aan safarkii dheeraayee aynu waxa weeyaan qasriga u shardiyi jirnay aan ahayn, qofkii maaragtay ku safray 24 saacadood buu leeyay, 24 saacadood ayuu leeyay, yom waleyla intaasaa laga wada. Wlmusaafiru wayamsaxu lmusaafiru, musaafirkii wuxuu masaxayaa 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliihinna ay maca layaaliihinna, oo saddexdeedii habeenne la jiraan. Yacni waa 24 saacadood iyo 24 kale iyo 24 kale, maxay isla noqonayaan? 72 saacadood ayuu masaxayaa uu xaq u leeyahay inuu masaxo kii musaafirka ahaa, ay safaran tawiilan ama safara qasrin, safarkii salaadda la gaabinayay kii ku jiray, isagu 3 maalmood iyo habeenadoodii ayaa markaa uu masaxanaya. Waayahay, musaafirba ma tihida, muqiim baa tahay, habeen iyo maalin baa kuu dhammaaday 24 saacadood. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad lugihii maydho. Haye, kadibna halkaasay kaaga dhammaatay, weligaa dib uma masaxaysid miya? Ha, mar kastoo haddana intood bixisa aad dib u weysaysato, maxaa kuu bilaabmi kara? Haddana xidhato 24 cusub baa kuu bilaabmaya. Waxaa la doonayaa un 24kii markay kaa dhammaadaan in lugihii oo la maydhay oo saani loo daahiriyey kadib haddana khufeynkii loo xidho. Marka haddana waxaa kuu bilaabmi 24 cusub, wahaakada. Kii musaafirka ah saddexdii maalmood markay ka dhammaadaan lugihii in la maydho oo tahaaro dhamaystiran la qaato, markaa kadib haddana 72 saacadood oo kale ayaa haddana u bilaabmaya, wahaakada. Saasay ku soconaysaa marka. Wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu min xiini yuxdiu, waxay ka bilaabmi marka uu xadao weyse jabo, bacda lubsi lkhufayni, labadii khuf markuu xidhay kadib. Waa inagii nidhi wa tahaaro qaadan dhamaystiran baad ayaa tahaaro qaadani, kadibna waad xidhani. Muddadii may kuu bilaabantay? May bilaabmin. Goormay bilaabmaysaa? Markaad weyse jabto. Waayo waa marka uu markaa masxigii de wax ku ool kuu noqonayo. Intii ka horreysay masxiba umaad baahnayn. Marka aad weyse jabtaad weyse u baahantay. Weysadii marka maxaa kaaga filan baa lagu leeyahay? Masaxaadaad lugihii masaxda intaad inta kale soo maydho. Idan waktigaasay markaa uu masixidii ay noqotay mid markaa athar iyo raad leh. Halkaasay markaa muddadii ka bilaabmaysaa. Ama masaxo ama ha masaxanin. Yani maalan salaadii subax iyaad u weyse qaatay, weyse dhammaystiran, khufeynkiina waad xidhatay, salaaddii subax baad tukatay, 10kii subaxnimaad weyse jabtay. Mabaad weysaysan, duhurkii baad weysaysatay. Markaad weysaysatay maxaad samaysay?
Waad masaxday. Muddadii goormay bilaabantay? 10kii way soo bilaabantay. Berri 10ka ayay kaaga egta. Wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiini yuxdiu, waxay ka bilaabmi marka uu xadao, bacda lubsi lkhufayni, isaga oo xidhay labadii khuf. Fain masaxa, hadduu haddaba masaxo, filxadari, isagoo negi oo aan musaafir ahayn, uma saafara, kadibna uu safro, aw masaxa, ama uu masaxo, fi safari, isagoo safar ku jira, uma aqaama, kadibna uu nagaado, atama masxa muqiimin, qofkii muqiimka ahaa masixitaankii ayuunbuu masixi. Halkan masale muhiim uu sheegayaayo, qofkii wuu weysaystay, khufeynkiisiina wuu iska gashaday, waa muqiimoo musaafirba muu ahayn. Salaaddii subax weysaystay, labadiisii khuf buu iska xidhay, wuu iska joogay. 10kiibuu weyse jabay, wuu iska joogay. Salaaddii duhur baa soo gashay. Markii salaaddii duhur soo gashay wuu u weysaystay salaaddii duhur, waanu masaxay khufeynkiisii. Markaa kadib buu safray. Hadduu doono salaaddii duhur intaanu tukanba iyuu safray. Ninkaasi masixitaankaasi intuu u soconayaa masxa muqiim, 24kii saacadood un wey. Ma odhanayo anigu waa anigan safraye, dee waxaan u wareegayaa xaggii musaafirka, may baynu lehay. Waayo, mid kaloo ay isla socdeen, isagu isku wakti unbay baxeen, isku waktina way weyse jabeen oo isla 10kii bay labaduba weyse jabeen. Salaaddii subaxna way xidheen. Duhurkii markii la gaadhay kani uu weysaysto oo wuu masaxay, kani mabuu weysaysane, way baxeen labadiiba. Kan maxaynu odhanaynaa aan soo weysaysanin? Markii uu baxay magaalada uu ka baxay kadib buu weysaystu, salaaddii duhur weysaystay, markaasuu masaxayna. Isaga waxaa la leeyahay masxu musaafir, sidii musaafirku kaasi xisaabsan oo maxay u noqon? 3 ayaamin bilayaaliha, waa 3 maalmood oo habeenadeediina wata. Kan magaalada ku soo weysaystayna maxaynu odhanaynaa magaalada ku soo masaxay? Adigu masxu muqiim. Oo maanta waxaa laga eegayaa goormuu masaxay, lagama eegayo goormay muddadu bilaabantay. Eeg, muddadu xagge ka bilaabmaysaa iyadu? 10kii ay weyse jabeen. Labadoodaba muddadu waxay u bilaabmaysaa 10kii ayay labadaba u bilaabmaysa, oo meelaha lagu khaldamay ka mid tahay, iska ilaali. Labada mid walba muddadii waxay uga bilaabmaysaa 10ka. Laakiin kan magaalada ku soo weysaysta ku soo masaxay waxaynu leenahay berri 10ka iyay kaaga egtay. Kan markuu magaaladii ka baxay weysaystay ee masaxayna waxaynu leenahay berri iyo ta ku xigta iyo ta ku sii xigta, ta ku sii xigta, markaa maalin saddexaadda 10keeda ayuunbay adiga kaaga egtahay. Weliba haddii maantana lagu tiriyo waxay noqonaysaa maalin afraadda, maalin afraadda 10keeda, berri oo maalintii labaada iyo maalinta ku sii xigta maaha, ta ku sii xigto maalin afraadda noqonaysa marka maanta laga tiriyo 10keeda marka la gaadhay adiga kaaga egtahay baa leeyahy. Marka labadii waa la kala qaaday. Maxaa loo kala qaaday? Labada nin isku mid bay ahaayeen. Kani weysadii unbaabuu u degdegay oo khayrkiibuu u degdegay. Marka ma khayrkaa u degdegay iyaa dhibka ku keenay? Waxaynu leenahay waxaan masixitaanku waa cibaado. Cibaadada markaa goormaad bilowday unbaa la eegaa. Goormaad masixitaankii bilowday adigu? Adigoo muqiima baa laleeyahy. Waxaad la mid tahay qof salaadii galay isagoo muqiima, kadibna ay dooni la dhaqaaqday ama wax la dhaqaaqeenoo musaafir noqday. Maxaa la leeyahay? Salaadaasi maxay noqonaysaa? Salaadii dee qofka muqiimkii tukanayay unbaa tukanaysa. Soonkiina waa la mid. Kan kale weli isagoon salaadii gelin bay doontii la dhaqaaqday oo kale wey. Marka muxuu tukanayaa? Salaaddii musaafirku dee tukanayaa, soo ma? Kanna waa saasoo kale. Wuxuu yidhi fain masaxa, hadduu masaxo, filxadari, intii uu magaalada joogay ee aanu bixin. Hadda hadday doonaan labaduba waabay soo dhaqaaqeen oo gurigii way ka soo dhaqeen, lakiin magaaladii un baanay ka bixin. Koonihii magaalada intaanu ka bixin buu weysaystuu masaxay, waxa weeye muqiim baa loo xisaabay. Aw masaxa, ama waxaabu masaxay, fi safari. Waa taa cagsigeeda tani. Musaafir buu ahaa, markaasuu weyse jabay, markaasuu weysaystay, khufeynkiibuu xidhay, wuu weyse jabay, wuu haddana masaxday intuu weysaystay. Maxaa u bilaabmayay oo u socda?
Muddadii safarkaa u socoto, 3 maalmood baa u socoto, intii aanay muddadii ka dhammaan buu muqiim noqday, ama magaaladiisii buu soo gaadhay, ama meel kaluu go'aansaday inuu 4 maalmood iyo wax ka badan uu joogo. Maxaynu leenahay? Xaaladaadii iqaamo iyo negi baa ku soo korodhaye, imise maalmood baad soo masaxaysay? Muxuuna yidhi? Maantuun baaban bilowday oo ii bilaabantay, 24 saacadood ku ekaysaynu leenahay. Hadduu ina yidhaahdo dee ilaa iyo hadda 2 maalmood baa ii dhin, maalin unbaaba ii dhinayd oo labaan soo dhammaystay, way kaa idlaataye, hadda saani haddaba u weysaysaynu leenahay. Waayo muqiim baad u wareegtayoo kolkaad muqiim u wareegtayna dee muddadiiba waxba kaagama hadhayna, siyaadaaba kula socotay, siyaadadii lagu raaci maayo, intii siyaada ahayd lagu raaci maayo oo dee xaalad safar baad ku jirtay. Laakiin wax hadda ku hadhay ma jiraan baa la leeyahay. Waxaad u wareegtay qof markaa muqiimehe, hadda markaa weysayso, maarata wax weya dhammaystiro. Fain masaxa fi lxadari uma saafara, aw masaxa fi safari, iyadoo safarka lagu jiro ayuu masaxay, uma aqaama, markaasuu muqiim noqday, atama masxa muqiimin, masxigii muqiimka dhaafi maayo hadda laga bilaabo. Hadduu hore usoo dhaafay kaa musaafirkay waxbay nagama gelin. Qaal wayabtulu lmasxu bihalaaثati ashyaa. Masixidan khufeynka la masaxay haddaba saddex arrimood buu ku buraa oo aan ahayn waxyaalihii weysada jabinayey. Wixii weysada jabinayey dee weysadii o dhan baa ku buraysa, laakiin masixitaankii ma burayo oo waad iska masaxan kartaa. Marka le masixitaankii ma burayo, yani waxaa laga wadaa jawaazu lmasx, masixitaankii inuu kuu furan yahay meesha kama baxayo wey. Sidoo kale xukunkiisiina wuu burayaayoo kuma sii salaadihii kuma sii wadi kartid haddii saddexdan mid kamida la helo. Bikhalcihimaa, haddaad iska bixiso khufeynkii adigoon weyse qabin, ama weysadaad qabtay ay ahayd tii masixitaanku la socday, haddaad bixiso kadibna aad xidhato, waxaynu leenahay masxigiiba horta wuu kaa buray. Markaaga hore weysadaad qabtay maxay ahayd? Markaasuu yidhi dee waanigii duurkii soo weysaystayoo waan masaxay. Kol hadday sidaa ahayd way kaa burtay, masixitaankiibaa buray, weysadii o dhami may burin. Qayb kamida uun faralkii hadduu muuqdo, haddaad doonto mabaad wada bixinba, in uun kamida kuraantiibaa muuqatay, labadii lugood mid ahaan bay kuraantii muuqatay, maxaa lagaa doonayaa? Inaad labada lugoodba maydho. Ta muuqatay oo keliya maaha, labada lugoodba inaad maydhaa lagaa doonaya. Bikhalcihimaa buu markaa yidhi, in la bixiyo, yacni in waajibkii wax kamidihii uu muuqdo adiga oo weysada aad qabtaa ay ahayd weysadii aada masaxday. Lakiin haddaad weysadaadii dhamayska tirnayd qabtay, ama bixi wada bixi ama wada bixin, hadaad weysadii dhamayska tirnayd qabto, waa inaad intaani kaa jabin haddana dib u xidhataa. Wanqidaa'i lmuddati, waxaa kale oo masxigii uu ku buraa muddada oo kaa dhammaata. Weysadaadii kale ood qabtaa, weysadii waabaad qabtaa, laakiin 10kii subaxnimo ee berriyaad baa la gaadhay oy kaaga buuxday saacaddu, waad weyse qabtaa, duxadii inaad tukataa doonaysaa, maxaanu ku leenahay? Horta labada lugood maydh. Kolkaad labada lugood maydho kadib baad duxada tukan, lagaa yeeli maayo si kale. Wanqidaa'i lmuddati, marka muddadii oo dhammaatana masxigu wuu ku buraa. Saddex, wamaa yuujibu lgusla, wixii maydhi waajibiya iyaa isaguna masxigii uu ku burayaayo. Haddii uu qofkii janaaboobo, waxaynu leenahay kuguma filaanayso inaad khufeynkana masaxdo, jirka intiisa kalena aada maydho. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad khufeynkii iska bixiso oo aada labadii lugood maydho. Haddaanad iska bixin ood ku dhex maydhi karaysana, de annagu kuu diidi mayno. Oo markaynu lahayn labada khuf waa inay asturan yihiin, xaggay ka asturmayaan? Min alasfal waaljawaanib, xaggan sare inay ka asturnaadaan ee kubka, xaggan kubku inay ka asturan yihiin khasab ma. Haddii xaggaa kubka dee biyaha lagaga shubo, dee khufeyn kasta biyo way geli dii xaggan kubka lagaga shubo, soo ma? Maxaa la doonaya markaynu asturnaan leenahay? Waa khufka hareerihiisii waa inuu ka asturan yahay, hoostiina uu ka asturan yahay, cagta intan sarena uu ka asturan yahay, intaasaa la doonayaa. Laakiin xaggan lugta laga gelinayo hadduu doono haba ballaadhnaado oo lugtii qofkii sidaa u eegaa wax kamid aha arkayo, inama khusayso taasi. Kol hadday tahay uun markaa kubkiisii mushkilad ma yeelanayso.
Marka hadduu ku dhex maydhi karaya, hadduu doonaha ku dhex maydhe, inuu labadii lugood maydho iyaynu inagu ka doonaynaayo waajiba. Wayabtulu lmasxu, markaa masixitaankii unbaa buraya, ama weysadii hala burto oo bilaa weyse aad ahaatid oo wax kale weysadu ha ku burto, ama yaanay weysadii burine, masixitaan dambe ma jiraya ilaa lugaha la maydho baa laleeyahy. Wayabtulu lmasxu bihalaaثati ashyaa, saddex shay iyuu masixii ku buraayo: bikhalcihimaa, inaad markaa iyagii siibto, faradkii wax ka meeshii maxalulfardigii wax kamid inuu muuqdo, wanqidaa'i lmuddati, muddada oo kaa dhammaata, wamaa yuujibu lgusla, iyo wixii maydhi waajibiye. Saddexdaasi ayaa iyaguna masixitaankii buriya. Halkaasaynu ku dayn doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu.